Federaalka ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan. Haddaanu nahay bulshada SSC ama cuqaasha SSC, waxaanu halka uga mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda dowladda federaalka, taas oo qabatay waajibaadkii ku beegnaa. Haddana waxaanu soo dhoweynaynaa xukuumadda wafdiga ka imanaya federaalka ee imanaya maanta ama berri imanaya, insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynaynaa, sig iyo miisaan laan u soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada la socda, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, in allaale inta xukuumadda oo la socota waa soo dhoweynaynaa, waa mahadinaynaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Ethiopia oo hadda warbixin halisa soo saartay. Warbixintaasi maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka Ethiopia iyo Eritrea oo meel xun gaaray, heshiiska Masar iyo Soomaaliya ay gaareen ayadana waa soo qaadan doonaa. Xaalka badda cas ayay ka wada hadleen, waana soo gudbi doonaa. Gobolka Sanaag iyo xaaladda uu dareemayo ciidamada federaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu daadguraynayo magaalada Laascaanood iyo dhulkaasi Sanaag, xaalka meesha uu maraya ayaan soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ciidamo tira badan soo dhoobay ayaan ayadana soo qaadan doonaa xadka ay la wadaagaan gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa isagana musuq maasuq lagu helay, shaqa ku joojin ku meel gaar ayaana lagu sameeyey. Muxuu sameeyey? Isagana waa soo gudbi doonaa. Iyo xaaladda ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagala wareegay magaalada Moqokori. Warkan ay ku maqli doontaan barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Farogod oon rabo arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo Farogod. Barnaamij kusoo dhawo. Marka hore ee dowladda markaasi Ethiopia waxay soo saartay in heshiiskii MOU-ga ay la seexdeen Muuse Biixi Cabdi inay dib u sii abaqaadayaan, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo gaara dalka Masar, heshiis amni loo la galay dowladda markaasi Masar madaxweynaha Cabdifatax Al-Sisi. Maxay kula tahay?
Horta bahashani waxay ka dhigan tahay oo u muuqataa ninkii lowga kaa gubay xagasha laga gubay bay ka dhigan tahay. Ethiopia waxay wado waad ogeydoo ama dadku way la socdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaadhay oo heshiis la saxiixday amni oo weliba badda ah, oo badda waxaa la yidhi haddii eebbahay kuusama ogol yahay wadamada ay bartay Red Sea-da iska leh, ciddii kusoo xadgudubtoon halkaa aan ka mid ahayn dhagaha in si wada jira loogu dhufto ayaa lagu heshiiyey. Weliba Masar baa waa loo xilsaaray in maarata ay hawada ka qariso iyo weliba dalkan yare, maxaan ku dhahay, Eritrea la yidhaahdo. Arrintii markay maqashay waddanka la yidhaahdo Ethiopia, durba warqad wifay soo tuurtay. Waxay sheegtay inay MOU-dii, ileen waxay noqotay waxay Soomaaliya ay kolba maaragtay ay ku cadaadisay noqotay MOU-dii. MOU-dii waana sii amba qaadaynaa, Somalilandna waan aqoonsanaynaa. Budhubadhaa bay durba soo saartay Ethiopia. Ethiopia marka ma daahirto. Soomaalida garanle iyo dowladda Soomaaliya, Ethiopia ma daahir, indha cabsooday leedahay, indha xishooda male, indha ixtiraam male, sovereign Soomaaliya ixtiraamaysa male sideedaba. Ixtiraam adeer male. Dowladda Soomaaliya iyadaa madax bannaan, ciddii doonto heshiisa la geli kartaa.
Aad iyo aad.
Duulimaadna laguma haha Ethiopia. Iyadu waxa weeyaan waxay rabtaa dal ay lahaato, dal ay lahaato iyo dad ay lahaato ayay Ethiopia rabtaa.
Badda aan qabsana maxaa looga hadlaa oo heshiis looga
Waa badda aan qabsanay maxaa looga hadlaysaa wey. Marka nimankan hadda Oromada markii ay soo galeen nimanka lagu magacaabo TPLF deegaankii Canfarta markay soo galeen oogaba baxahayay, adeerow Soomaalidan baa ka geysisoon ka balaayaysan, Soomaalidu ha iska celiso.
Dagaal toos ha galaan.
Dagaalka Soomaalida hadday soo galaan, dowladdu iyo nidaamka iska celiyeen. Waxaan Abiye ninka lagu magacaabo Birhanu Jula iyo Budhubadha iyo 3 milyan baan tababariyo, waxaan wax meel jira ma jirto.
Aad iyo aad.
Hala iska celiyaan aan dhihi lahaa.
Fargodow, nimankan dagaal way doonayaan oo hadda waxay isku dhacsan yihiin Masar, waxay isku dhacsan yihiin Eritrea, Sudan ay isku dhacsan yihiin, Djibouti ay isku dhacsan yihiin, Soomaaliya hadda way ku dareen oo ayaan dhexdaas waxaa heshiis beenbeenada jiray oo madaxweynaha Soomaaliya ayaga wada hadalaa galay. Hadda marka waxay bilaabaysaa cadaadiskii maamul goboleedyada, macaamilkii iyo wixii ay bilaabaysaa. Arrintaasi dhibaatay keenaysaa. Weliba dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay 2500 oo ciidamo safka hore ah oo kuwa Ethiopia inay markaasi ay Ethiopia ka qayb qaataan howlgalka cusub ee AUSSOM loo yaqaano. Marka hadda maxaa dowladda u banaan oo ay soo saari kartaa bayaan?
Waagaasba in loo ogolaada ma ahayne, in waxay ahayd birta loogu qabta ah oo looba diidaba, in looba diido ayay ahaydoo la yidhaahdo wadamadan qoladan Itoobiyaanku wax kalaa isku haysanaa, waxooda waxba u dheere, nagaba daaya beel caalamay, waa laga dayn lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladdiiba horta u jilicsanaatay. Ninkanna indha cabsooduu leeyahay, malaha indha ixtiraam iyo waa dowladda jaartiin iyo waxaas ma qoraan Oromadu. Oromadu ma qoraan.
Xabaday rabtaa.
Xabad bay rabtaa.
Aad iyo aad.
In la iska celiya rabtaa. Indha cabsooday leedahay, malaha indha ma garanaysa ixtiraam malaha.
Anyway, barnaamijka hadda ay dhaqdhaqaajisay waxaa kow ka ah inay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa, inay leeyihiin MOU-gii baan sii wadaynaa huhaadii, inay leeyihiin way nagu soo biiraysaa laftigeeda, waa nagu soo biiraysaa kilil toddobaad baan ka dhigaynaa. Huhaadaas horta Filkooda dib u soo celiyeen.
Filinkooda dib u soo celiyeen. Aad iyo aad.
Aniga waxaan leeyahay marka Soomaaliya ma tabar xumee.
Go'aanay rabtaa iyo wax wada qabsi.
Go'aan iyo wax wada qabsi bay rabtaa Soomaalidu inay go'aan yeelato oy nimankan soo dhiiran ee balaayada isaga dhigahayee, maxaan ku dhahay, waxbaba meesha ma joogaan, waa dawacooyina dawacooyinka libaxyo isaga dhigahaya inay ma garanaysaa laiska Laiska saaraan.
Meel iska saaraan. Fargood, waa mahadsan tahay. Gobolka Sanaag waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hub ay ka dejisay, weliba casriya iyo markaasi ciidamana ay geen doonto maalmaha soo socda. Marka gobolka Sanaag, Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliyana ma imaan karto, SSC iyo Maaqarna iskuma beeri karaan, maamulna halkaa lagama samayn karo, qol walbana xelada annaga Sanaag ka talino. Somaliland warqaday soo saartay iyo weliba hadal muuqaal ah intaba waxay ku tiraahday gobolka Sanaag annagoo naga tirsan yahay, cid soo geli kartana male. Nimankan la yidhahdo Puntland waxay yidhahdeen gobolka Sanaag waa Puntland, cid ka hadli kartaana ma jirto. Marka maxay noqon kartaa? Odayaashii beesha Warsangeliya gobolka Sanaagna waxay yidhahdeen annagu SSC aan ku biirnay, aan wax la qabsanaynaa, shirka 10-ka bisha dhacayana waa ka qayb gelaynaa.
Horta labadan maamul in badan baan ka hadlay. Waa laba maamul oo labada maamul ee Soomaaliya ka dhismila'dahay bay kow ka yihiin. Soomaaliya waxyaabaha ka dhismila'dahay ayay kow ka yihiin lagu haya ee cadowga u jabinaya Itoobiyada maanta soo miciileysanaysa. Dadka waxa weeye u jabinaya, lugaha u qabanaya ee waxa weeye kharibhaya ee jawaasiista horta waa labada maamul wey. Waa hee, waa labada maamul. Barnaamijka horaan kaga sheekeeya, weligoodna jawaasiis bay soo ahaayeen. Maxaan ku dhahaa, madaxdoodu weligood iyo allahood jawaasiis bay ahayn, laakiin deegaanada kale maynan ahayn. Say doontoba ha noqoto, dowladdu waa tallaabo wanaagsan deegaanada intii ciidan la geeyo oo reer Khaatumo awood laho maamulka intii la dhiso inay hana qaado, waa waxay xaq u leeyihiin wey reer Khaatumo. Warsangeli iyo beelahan halkan degay, maxaan ku dhahaa, Faqishin iyo Dhulbahanti iyo beelaha Gabooye iyo intii kale la halmaashay halkaa degan, horta xaq bay u leeyihiin. Qolo walba in yaroo maamulaho qabiilay samaysatay. Qoladanba waxa weeyaan waa Puntland, waa xoogaa Majeerteena wey. Kuwan kalena xoogaa idooro inta kale u shaalaqaynaya wey. Labaduba waxa weeye maamulo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax kaga qaataa wey. Mid walbaba $6 milyan bay bil kasta rabtaa inay qaadato. Kuwanna dawaca Kuwana dawaco afka dufanle waxay ayagu hambeeyaan.
iyo waxba qaadanana leeyihin. Ee luflufkaasina.
Luflufkaasay rabaan aan ku siiyo.
Aad iyo aad.
Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, anu awal horaan waxaan idhi, muxuu ahaa, nin baa laga sheegay baashan la yidhaha sagaarada. Sagaarada baashan la yidhaha waad aragtayoo markii miyiga la marayo indha markay ku saartay way ordi.
Isla markii waa yaacay.
Way yaacay. Nin baa marka wuxuu yiri, sagaara soo ima barata bu i aragtay way un yaacaysaa, soo ima barato. Hadda aniga waxaan leeyahay labadan maamule geesaha ka xiga, orgo iyo sorree Khaatumo ma barataan?
Oo waxay yihiin ma ogaataan?
War sorree Khaatumo, qolyahan maxaan ku dhahay meesha hadda maamulka dhisanaya soo ma barataan? Aniga waxaan leeyahay, war niman maxaan ku dhahay anfacoodii iyo quuxoodaba uu yahay xabad tahay, hiir xabad tahay. War labadiina maamulo, qolana kalluunka maxaan ku dhahay feenfeenanaya, qoladan kalena maxaan ku dhahay ee qaadka cunaysa, adeerow iskama celin kartaan. Run mise been?
Banaanka mara. Laakiin Siciidani wuxuu leeyahay 10,000 oo ciidan aan gobolka Sana ku shubaa oo lacagtaaba la marinaaba.
Soo kuwii la caydhiye mahay?
Ay.
Midda kale, kuwa uu soo dirahayo ma qalbiga iyo iimaanka iyo futadii la
Somaliland waxay tiri 6,000 oo ciidan gobolka Sanaag soo gelinayna.
6,000 baa sheegtay, 20,000 hadday soo geliso, qoladan reer Khaatuman baa ka adag. 20 wiiloo reer Khaatumaan ka adag. Marun mise been? 20 wiiloo reer Khaatumaan ayaa adeer ka adag. Aniga marka waxaan leeyahay, bariskiinu siduu idinku qoyan yahay iyo reer Khaatumana u qoysan bariskoodu. Dowladda federaalka intaad ka qaadanaysaan bay ka qaadan.
Maamulay noqonaa, mashaariic.
Maamul bay qodanayaan, bay noqonayaan.
Mashaariic ay heleen.
Mashaariicdooday qaadanayaan, wixigooday qaadanayaan. Adigu ma cirka soo dhac baa tahay markaad u shaaliqaynayso qoladan aad rabtay in ma garanaysaa adigu aad luflufkooda aad siiso dhahdo ma garanaysaa.
Waxay leeyihin Xasan Sheekh oo nin Hawiya wuxuu isku diraya Daaroodka.
Isku Waxa hawshaasi waa wixii lagu awrkacsan jiray wey.
dhex shaqeyna ha.
Waxaas hadda waa la fahmay wixii lagu awrkacsan jiray weeyaan. Dhaliilo dowladdu way leedahay, laakiin dhaliilaheedu ma aha Daarood ba isku dirayaa, ma ahee dalka wixii tallaabo horumar leh waa lagu taageeray Xasan Sheekh Maxamed.
Oo Siciidani macnaha asagu waa Daarood, nimankan Daaroodka maamul noqona muxuu u diidan
Muxuu u diidan yahay? May, muxuu diidan yahay? Waa su-aal la isweydiinayaba. War kuwan waxa weeye waa maamul Daarood ee soo kordhay. Haddayba nimankii Hawiye ee haystay, maxaan ku dhaha, Xamar haystay, haddayba aqoonsadeen, adigu maxaad ku diidi? Adaaba ka xige.
Oo Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudla oo soo dhaweeyeen.
Soo dhaweeyeen.
Siciidani iyo Axmedowna yireen ma arki karno.
Maxaad adigu ku Ha, adigu maxaad ku diidi? War hadalkii xali Cali Khaliif Galleed uu ku soo celceliyey In badan baan horta halka ka sheegay. Cali Khaliif Galaydh baa waxaa la yidhi labada maamul keed ku biir in uuna keed ku biiri lahayd. Wuxuu yidhi qoladan Iidoor baa dhaamaba.
Qolada walaalihiis waa yaqaana.
Yaa dhaama buu, dadku way is yaqaanaan. Mar allaala markii qoladan Puntlandu ay walaala kuleeyihiin shaha kula cabahayaan, manqaskaa ku saaran, meel walba kaa xuluuliyeen.
Aad iyo aad.
Munaafaqad meel kale oo loo aadi oo maxaan ku dhahay, munaafaqad hadday jirto meel kale ma fadhidaba de.
Aad iyo aad.
Manqaskuu kugu jiraa qoladan Iidoor baaba dhaamaba. Waayo Iidoorka waxay ku dhihi, waryaa dee berri baanu ku soo Maya, haddaad wax cunaysaana waa sax, haddii kalena waryaa berri baanu dagaal soo nahay bay ku dhihi.
Aan wax wada cunno.
Laakiin kuwanu dagaal baan soo nahay ku dhihi mahayaane, habeen barkiiba intay kugu soo waabariistaan iyo ku miri waxaan ragdi aqoonin weeye.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Haddana waxay ku leeyihiin waa bahalkii. Haddana maxay ku leeyihiin? Bahalkii muxuu ahaa? Waxaan isku nahay harti baan isku nahay.
Harti.
Budhu badhaa baan isku nahay, waxaas isku daldalhaya.
Aad iyo aad, waa iska filan.
Labadanna kuwanaaba cadowsanba.
Aad iyo aad.
Kuwana hadda bal xaqiiqa kuwana cadowsan. Kuwana hee yaa cadowsan. Anigu waxaan dhihi lahaa markii qoladan hal saaba lagu rido iyo doorka markii hal saalba lagu rido, kuwan 10 ha lagu rido.
Aad iyo aad, fargodo bahasha waa fogaatay.
Ma fogaanine, munaafaqadoodan anigu aqaanaa mogta, waan aqaanaa nimankan. Markii iyo doorka hal saalba qolada reer Khaatumo ku ridaan, kuwan kale 10 ha ku rideen.
Aad iyo aad, ciidamada tirada badan ee dowladda keenaysa iyo qorshaha socda waa soo gudbi doonaa.
Hadda fiir Hadda fiir, war baan kuu sheegay. Mikrofoonka lala dhex qaaday baashi, waxaa lala dhex qaaday qolyahan haddii la weydiiyo iidoorka iyo qoladan haddii la weydiiyo oo maamulkooda wax laga weydiiyo, kuwa badan oo xildhibaanaa dhihi, war haddii nimanku haddayna diideen, adeero maamul ha noqdeen.
Nadaaya qaar dhahay ha.
Waa qoladan.
Naga daaya ha.
Waa qoladan maxaan ku dhahay iidoorka.
Somalilandka ha.
Laakiin kuwan u dhihi mahayaan de.
Ma dhici karto, ninkii kasoo jeedaaba qaylo bilaabay Hindiga.
Kii ka soo jeeday Hindigaa gafuurka xumaa.
Qaylo bilaabay.
Yaaba intaad ogeed baqiil yahay.
Aad iyo aad. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.